Waxaynu ku daali doonaa mar kasta oo rubuc sano dhammaadaba inaynu xilligeedii ku qabanno si ay dhaqso ugu bilaabanto rubicii dambe, 3 biloodka dambe u bilaabo. Saraakiisha kale ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, ku-xigeenka xisaabiyaha guud, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu isugu nimid 3 biloodkii, waxqabadkii saddexda bilood, performancekii ee bisha la idhahdo Abril ilaa June. Waxaana guul ah in maanta oo ay bishu tahay 4 inaynu qabanayno 3 biloodkii, waana markii u horreysay ee waqtigoo loogu talagalay lagu dhameeyo. Waxaan aad iyo aad mahad aan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteenba waaxda qorsheynta, waaxda planning-ka oo arrintaas soo qaban qaabisa, ka shaqaysay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda oo iyaguna aada ugala shaqeeyey. Waxaynu ku daali doonaa mar kasta oo rubuc sano dhammaadaba inaynu xilligeedii ku qabanno si ay dhaqso ugu bilaabanto rubicii dambe, 3 biloodka dambe u bilaabmo. Shirku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.